Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadka ajaanibka u qabatay muddo 3 usbuuc ama 3 toddobaad gudahooda inay isku diiwaangeliyaan. Haddaba waraaq ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha oo ku socotay dhammaan mas'uuliyiinta ay khusayso oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa uu qornaa sidan: Ujeedda diiwaangelinta ajaanibta muddo 3 usbuuc ama 3 toddobaada. Tiraacda warqadda wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadeedu tahay sida halkani ka muuqata ee ku taariikhaysan bisha afraad 29-keeda 2025, kuna saabsanayd in ajaanibta aan haysan sharciga dalku joogga kaga baxaan 3 maalmood gudahood. Iyadoo la tixgelinaya muddada wargelinta oo koobnayd, waxaa la siiyey dhammaan ajaanibta aan haysan rukhsadda dalku joogista dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la farayaa dhammaan ajaanibta dalka gudihiisa ku sugan sidani soo socota: 1, inay iska diiwaangeliyaan laamaha waaxda socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland muddo 3 toddobaad gudahooda oo ka bilaabmaysa bishan lixdeeda 2025 kuna dhammaanaysa bishana shan lix iyo labaatankeeda 2025. 2, qof isdiiwaangeliya waxaa la siin doonaa oggolaansho ku meel gaadh ah, temporary residence. 2, qofka isdiiwaangeliya waxaa laga qaadayaa ajuura ama fee. Qofka raba inuu dalka sii joogo waxa uu codsi u soo gudbinaya ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku wargelinaya shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo, requirement, iyo sidoo kale ujeedada fee-ga laga rabo. 5, qofka ajaanibka ah ee raba inuu iskii iskaga baxo wuu iska bixi karaa muddadaasi gudaheeda. Bixitaankiisa waa in laga diiwaangeliyaa goobaha xuduudda ee uu ka baxayo. 6, qofka aan isdiiwaangelin muddada loo qabtay xaq uma laha inuu dalka sii joogo. Ciidanka socdaalkuna waxay tallaabo sharci ah oo ku habboon ka qaadi doonaan ajaanibkaasi. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo gabagabay qoraal ka soo baxa xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay u fududeeyaan ajaanibta isdiiwaangelinta. Muddada diiwaangelintu socoto waxaa la hakiyey dalka saarista ajaanibta howlgalkaasi marka laga reebo wixii faldambiyeedyo geysta. Warqadaasi waxaa ku seexanaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.